Annagu Xasan Sheekh markaanu dhisaynay UPD aanu joognay, xoogaa tala xumo ah waanu ku ogeyn, laakiin kumaanaan ogeyn dad culis iyo in askartii dalka u dagaalamaysa furanta ku jirtay inaga difaacaysay Al-Shabaab iyo wixii lamid a guryahoodii hooyooyinkoodii laga barakicinayo iyadoon meel badiila loo hayn. Maanaan filaynin. Haddaanu filaynana xataa maalin maanaan ag istaagnayn. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo axsaabta xisbiga iyo dee marka talada lagu loolamayo dhaliilaa jira. Xataa waxaa adkaan doonta markaad aragto hadda foolxumooyinka dowladdu samaynaysa iyo sida hadda u dhaqmayso, waxaa adkaan doonta in badan oo idinka midi inaad dhaliilaha sheegtaan, lianna wixii hore madaxweynaha sidii xildhibaanimo hore u sheegeen laga duubay ayaa markhaati in badan u noqda. Wixii laga jawaabi lahaa isagaaba yidhahda. Hadda dhalinyaran maalin weydiiye, waxay ku kaftamaan, markaad dhaliisha madaxweynaha u sheegto, "Waa ognahay noo," bay ku leeyihin. Waa see u ogaateen? "Madaxweynaha noo sheegay noo," bay ku leeyihin. Marka waxaa jira sawirro ay isu geegeeyeen iyo videoyo dhaliilihiisii isagu uu madaxweynuhu isu jawaabayo. Marka madaxweyne, xataa dhaliisha madaxweynaha in lagu talax tago, waxaan isleeyahay hawl badan baa goordhow halkaa ka imanaysa. Waxaan rabay inaan halkan ka bogaadiyo ciidamada ka iskood isu abaabule la dagaalamaya, maxaa la difaaceena u taagan ee suuro geliyey maanta inaynu halkan ku qabsano shirka. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidamada Puntland oo iyana kula jira dadaalo badan sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen Daacish iyo kuwa nabadiidka. Waxaan dhaliilayaa oo aan isleeyahay kaalintii dowladdu ay ku lahayd inay dadkaa dhiirigeliso, taakulayso, u doodo fagaarayaasha caalamiga, dowladda federaalka ahayd way ku arrintaa way ku fashilantay. Hal mar oo aada mooddo in madaxweynuhu uu yacni uun ka dabageyno oo markuu arkay in marnaba ismuu lahayn dadaaladaa Daacish dhanka ka abaa guuleysanaya, markuu arkay in dadaaladii guuleysanayaan uun inuu is yidhi guusha ha ka hadhina, wax ka sheeg. Hal kalmuu meel wax kusoo xataa wuu awoodi kari waayo intuu TV-da hor yimaado inuu u hambaliyeeyo ciidamada qeybta ka ah dalka uu hogaamiyo yani.